Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa. Nabigeeni Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaynu ku saliyeynaa. Intaa dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey inuu inoo soo diray nabigeeni Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu inoogu soo dhiibay fariimo qaali ah. Fariimahaasi waa rasaa'ilu min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa fariimo xagga Ilaahay ka socda. Innaga ayaana inagu socdaan, qof kasta oo innaga ka mida, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Waa fariimo qofka qaata sida ay yihiin u qaatay, ugu hoggaansamaa, adduunyada intuu joogo waa maalmo kooban iyo marka laga tagay Ilaahay subxana wa tacaala la hortagaba, qofku uu ku liibaanayo o uu ku guuleysanayo. Say saxaabadu yidhaahdeen ridwaan ullahi calayhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrin kasta oo khayra oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego uu ogaa ummadda uu soo gaadhsiiyey, arrin kasta oo sharana ummadda uu uga digay. Maa min khayrin ilaa waqad dallahum calayh, wamaa min sharin ilaa waqad xadarahum minh. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariimaha qaaligee uuna soo gaadhsiiyey iyo talooyinka dhaxalgalka ah, weliba faa'iidadoodana rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa ka mid a talada uu ku wajahay Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Cabdullaahi bnu Cabaas waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ruma. Labadooda aabbo ayaa walaalahaa. Nebigu wuxuu ahaa Maxamed bn Cabdillaahi bn Cabdilmuddalib, Cabdullaahi bnu Cabaasna waa Cabdullaahi ibni Cabaas ibni Cabdilmuddalib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam talooyinka Cabdullaahi bnu Cabaas uu siiyey uu ku wajahay waa talooyin ku socda qof kasta oo muslima, gaar ahaan dadka dhalinyarta ah ee xaaladda Cabdullaahi bnu Cabaas uu ku jiray markuu rasuulku talooyinkan siiyey weli ku jira. Cabdullahi bnu Cabaas da-yar buu ahaa, isagoo markaa qaangaadh ku dhowaaday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhintay, laakiin weli aanu qaangaadhin. Talada uu rasuulku Cabdullaahi bnu Cabaas siiyey waxay tusinaysaa qofka dhalinyarta ahi siduu ugu baahan yahay in lala taliyo. Talo markaa diintiisa iyo adduunyadiisa labaduba ay ku hagaagaan. Waayo qofka dhalinyartaa waxaa yar tajaaribtiisa amaba se khibradda u leeyahay noloshan adduunyo. Cumrigiisuna weli waa yar yahay oo wuxuu isleeyahay cumri dheer baa kaa horeeya oo aada wax fara badan oo wanaagsan aad ku qabsan karto, aada ku samayn karto. Waxaana ku jirta qofka dhalinyartaa khifa, fudayd ayaa ku jira, fudaydkii dhalinyaranimo. Marka haddaanu helin cid gacan qabata oo la talisa, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay seejiso wixii uu ku gaari lahaa nolosha wanaagsan adduunya aakhirada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cabaas isagoo la hadlayo o la talinaya wuxuu yidhi: ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin doona. Ilaahay ilaali. Mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aada u baahato, si deg dega oo dhaqso ah ayaad u heli doontaa Ilaahay gurmadkiisa iyo gargaarkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka cabanayso oo dhibaataa inuu kaa dulqaado.
Xadiidku u dheer yahaye inta aan kelmadda ka odhanaya waa ixfad illah yaxfadka oo qura, waa qodobkaasoo qura. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ballanqaadkan ah haddaad Ilaahay ilaaliso Ilaahay baa ku ilaalinaya iskamuu odhan. Wuxuu arrinka noocaasa ku ogaaday biwaxyin min Allahi tabaaraka wa tacala. Ilahay baa waxyooda u sheegay, wuxuu ummadda gaadhsii qofka ilaaliya aniguna inaan u ballan qaaday inaan ilaalinayo. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ballan qaado ma baajiyo, wuxuu ballan qaado Ilaahay subxana wa tacaala waa laga helaa. Waa laba qodob, waa ficil iyo jazaa. Waa ficil addoonka laga rabo inuu sameeyo iyo ficilkaa jazihiisa iyo abaalmarintiisa. Ficilka lagaa rabo waa xifdullah, inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada ilaaliso. Jawaabtiisa iyo jazihiisu abaalmarintiisuna waa yaxfadka, Ilaahay subxana wa tacaala adiga inuu ku ilaaliyo. Saad haddaba Ilaahay u ilaalinaysa. Ilaahay waa alqawiyu alcasiiz wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Waa ka xoogga badan ee cizadu ay sifadiisa tahay, cidina aanay ka qaalib noqon. Waana mid kale oo awoodo shay walba. Wamaa kaana allahu liyucjizahu min shay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala u awood sheegan kara oo Ilaahay tabardarro ku ridi karaana ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala ciidan ilaaliya inoogama baahna, awood aynu ku taageernana inoogama baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala intaba isaga ayaa ku sifaysan oo laga helaa. Ixfad illah markaa macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa ixfad xuduud Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay xuduuddiisa ilaali. Ilahay xuduud buu addoomaha u yeelay. Ilaahay uu amray inay gaadhaan. Xadki waa kaas, xadkaa inaad gaadhaan baa laydinka rabaa. Inaad ka tallowdaan oo aad dhaaftaanna laydinma ogolaa. Xuduud ullahi waa awaamiru wa nawaahi, waa wuxuu addoomaha faray uu yihi sameeya, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Waxaa ka mid a salaadii, soomkii, zakadii, xajkii qofkii awooda. Waxaa ka mid a xuquuqda Ilaahay khalqiga uu waajibiyey, qofka weyn in la ixtiraamo, ka yar in loo naxariisto, waalidka in loo samafalo, jaarka ixsaan iyo wanaag in lagula dhaqmo. Xuduudda Ilahay waxaa ka mida waxa Ilaahay u xaaraantimeeyey, addoomaha u diiday oo wax lagu hadlo leh, sida xantii iyo caydii iyo qadfigii iyo waxyaabaha kale ee Ilaahay u xaaraantimeeyey xagga hadalka ah iyo kuwo la sameeyaba, sida in wax la xado ama gacanta in wax lagu yeelo dadka. Oo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Kuwa qalbiga markaa lagu qabto, go-aamo xun inaad qalbiga aad ka gaadho, sida waajib Ilaahay ku saaray inaad ka tagto ama wax Ilaahay kuu diiday oo xaaraana inaad samayso. Intuba waa xuduud ullah. Waxaa lagaa rabaa wuxuu Ilaahay ku amrayna inaad sidiisa u ilaaliso, sida ugu fiican aada ula timaado, darajatulixsaan aad ka gaadho, oo si itqaan ah, sidoo Ilaahay subxana wa tacaala aada arkayso oo kale, ama adoo yaqiinsan Ilaahay subxana wa tacala inuu ku arkayo inaad u samayso sida ugu fiican, heerka ugu sarreeya inaad cibaadada markaa samaynteeda aad ka gaadho, xaaraantana inaad muraaqabo aada iskaga ilaaliso Ilaahay subxana wa tacaala adoo yaqiinsan inuu ku daalacanayo, xaalkaaga og yahay oon marnaba aanu ka qarsoonayn, sa ila in Allaha kaana calaykum raqiiba. Sida Ilahay loo ilaalinaya waa saas, waa in diintii Ilaahay la barto, barasho dabadeedna sida ay tahay loogu dhaqmo. Waayo Ilahay wuxuu usoo dejiyo, fariimaan usoo diray iyo talooyinkan qiimaha badan in noloshan adduunyada inta la joogo lagu dabaqo. Marka noloshan adduunyada inta la jooga abaalmarintii la helayaa, aakhirana abaalmarintii u weyneyd ayaa la helaya. Taasi waa ficilka innaga laynaga rabo.
Ixfad illaah. Jazaaga iyo abaalmarinta lagu helayaa ficilka waa maxay? Yaxfadka. Ilahay baa subxana wa tacaala ku ilaalinaya. Laa shaka inay jirto ilaalin guud oo addoomahoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala uu ilaaliyo. Haddaanu Ilaahay addoomaha ilaalinahayna noloshan adduunyo may suurto gasha. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfi yaxfaduunahu min amri illah. Malaa'ig buu Ilahay noo soo dirayna ilaalisa. Markaad huruddo malaa'ig baa ku ilaalinaysa oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa kugu ilaalinaysa. Ilaahay baa inagu ilaalinaya wixii aynu ku noolaan lahayn inuu ina siiyo oo ina arsaaqo. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinka waaweyn, gaar ahaan kuwa dembiyadeenu ay sababta u yihiin, Ilahay baa inaga ilaalinaya. Oo Ilaahay hadduu inagu qaban lahaa mar horeynu halaagsami lahayn. Wamaa taraka calaa dahriha min daaba, dhulka dushiisana cid dul marta Ilaahay kagama tageen, dunuubtooda ku ciqaabi laha. Marka ilaalintaa guud ee addoomuhu ay wadaagaan maaha ta xadiidkani uu ballan qaadaya, waa ilaalin gaara oo Ilaahay dadka Ilaahay ilaaliya xuduuddiisa iyo diintiisa si gaara uu ilaalinayo. Ilaahay subxana wa tacaala in badan buu kitaabkiisa ku sheegay ana jazaahu min jinsi camali cibaadih, abaalmarintiisu marba waxay la nooc tahay addoomuhu camalka ay sameeyaan bay la jinsi tahay. Ilaahay soo muu odhan wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum? Say isaga soo horjeedaan soo ma arkaysa? Cahdiga iyo ballankii aada ila gasheen oofiya, ana ballankan idinla galay ayaan oofin doonaa. Fadkuruunii adkurkum, ixusa, aniguna waan idin xusi doonaa, waan idin amaani doonaa, wanaaggiinaan sheegi doonaa. Waman dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Qofka isagoo kelidiiya cidna isagoon maqashin aniga i xusa, anoon cidna maqashin baan xusayaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, macnaan ammaanaya wanaaggiisa aan sheegaya. Qofka isagoo dhex joogay xusana, anna xusitaankan xusaya ammaantaan ammaanaya wanaaggiisa aan sheegayo khalqigaan maqashiinaya oo aan gaadhsiinaya. Marka aljaza waa min jinsi alcamal. Xagga xumaanta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii iyo amarkiisii ayay ka tegeen. Fa ansaahum anfusahum, Ilahay muxuu ku abaalmariyey? Naftoodu ilowsiiyey. Siduu Ilaahay naftooda u ilowsiiyey, tawfiiqdii iyo waafajintii baa laga qaadayoo waxaan dan u ahayn, wanaag iyo maslaxa aan u ahayn ee adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba fasahaadinaya oo dhibaya ayay cumrigoodii waktigoodii qaaliga ah ay ku bixinayaan. Naftaada waxa dan waa inaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay adeecdo, ilahay amarkiisa aad qaadato. Waxa Ilaahay uu kuu diiday naftaada inaad ka ilaaliso. Adduun iyo aakhiraba naftaada taasaa dan oo maslaxadeedii wanaaggeedu ku jira. Doonistii taa aada dooni lahayd ee aada jeclaan lahayd aad ku dadaali lahayd ayuunbaa lagaa qaadaya. Waxaan dan ku ahayn unbaad ka daba dhacaysaa, waktigaaga oo dhan aad ku bixinaysaa, cumrigaagana aad ku khasaarinaysaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala saasuu u ballan qaaday qofka markaa wanaag sameeyana inuu wanaag ku abaalmarinayo, ka xumaan sameeyana inuu xumaan ku abaalmarinayo Ilahay ballan qaaday. Ilaalintani marka waa min hada aljins, waa min hada nooc, noocaas ayay ka mid tahay. Haddaad Ilahay ilaaliso diintiisa iyo shareecadiisa iyo axkaamtiisa iyo amaradiisa iyo nawaahidiisa, ood cilmi iyo camal iyo caqiido intaba ku ilaaliso, Ilahay baa subxana wa tacaala adigana ku ilaalinaya. Ilaalintaasina waa laba nooc. Ilahay subxana wa tacaala adduunyada ayuu kugu ilaalinaya sida aynu sheegnay, adduunyaduu Ilaahay ku ilaalinaya. Soo Ilaahay subxana wa tacaala inooguma sheegin fi suurati alkahf nin dhintay oo nin saalixa ahaa oo ka tegey markaa laba caruura oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray Nabiyullaahi Khadir, Nebi Muusena uu la socdo, gidaar ku dumayey markaa meel xoolo qaali ugu aasnaayeen oo markaa xoolahaasi loo badbaadiyey. Maxaa lagu sameeyey? Wa kaana abuuhuma saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa. Marka naftaada daaya, xataa ubadkaaga iyo dadkaagu Ilaahay salaaxaaga iyo wanaaggaaga Ilahay uu ku ilaalinaya, maalkaagu Ilaahay ku ilaalinaya, caafimaadkaagu ku ilaalinaya, caqligaagu ku ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaadoo dhan ayuu ku ilaalinaya. Ta muhimka waxa weeye waa xifd diin, Ilahay diintu ku ilaalinaya. Diinta awooddaada kuma haysan kartid. Imisaa qof markaa diinta garanayey oo bartay oo ku camal fari jiray oo markii dambe gaaloobo, diinta ka baxay oo gaalnimo ku dhintay. Soo xuruubu ridda maynaan maqal? Dad waxa weeyaan markii nebigu calayhi salatu salaam uu dhintay diintii ka baxay, oo qaarkood ay u noqdeen inay asnaam caabudaan, qaarkoodna niman beenalayaala oo nebinimo sheegtay ayay raaceen, sida Musaylama oo kale. Ma aha diinta inaad haysato aada ku sugnaataa mid xooggaaga iyo xeeladaada iyo xoolahaagu ay ku goyn karaan maaha. Hadduu Ilaahay ku sugana waad sugnaanaysaa oo diintaad haysanaysaa ilaa aad ka dhimanayso. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku luminayana waad lumaysaa. Inaad sugnaataana asbaab bay leedahay, waa inaad Ilaahay xifdidood ilaaliso iyo diintiisa. Inaad lunto oo diintii aad ka lunto iyo waddadii saxda ahaydna asbaab bay leedahay, waa macaasida. Falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum. Macsiyo iyo xumaan kastoo aad samaysa waxay sabab u noqonaysaa qalbigaagu xaqa inuu ka leexdo, arki waayo oo waddadiisa uu ku toosnaa waayo oo waddo kale uu maro, waddadii lumitaanka ee qofka naarta geenaysay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Iimaanka oo acmaashan saalixa ee faral iyo sunnabali ay ka mid tahayna waxay sabab u noqonaysaa Ilahay inuu ku sugo. Marka Ilahay baa diintaada kuu xifdinaya oo kugu ilaalinaya oo kugu sugaaya oo kugu kaalmaynaya cibaadaadkii faralkaa inaad samayso. Xaaraantana Ilahay baa qalbigaaga nacsiinaya oo qalbigaagu Ilaahay iimaan ku qurxinaya, mid khayrkii wanaagga doonaya ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigaya. Marbarna waa waxa Ilaahay qalbigaaga uu ku ogyahay. Hadduu qalbigaaga Ilahay wanaag ku ogyahay iyo diin jacayl iyo Ilaahay jacayl aad u qabtiyo weyneyn Ilaahay qalbigaada ugu hayso, Ilaahay subxana wa tacaala taas ayuu kugu abaalmarinaya. Hadduu iimaankaagu daciifo, jacaylkaad Ilaahay u haysaa uu yaraado, iyo weyneyntaad Ilaahay weyneyneyso iyo jacaylka aad diinta u hayso barashadeeda iyo ku camalfalkeeda, Ilaahay subxana wa tacaala taas ayuu kugu ciqaabaya. Haddaanad isqaban oona dib usoo noqon, marba marka ka dambaysa ayaad sii fogaanaysaa. Saa Ilaahay yihi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka Ilaahay baa iimaanka ku ilaalinaya oo islaamnimada ku ilaalinaya oo diintaada ku ilaalinayo, khayrkii wanaagga inaad joogtayso kuu fududaynayo, kuu kaalmeynayo, kugu caawinaya, haddaad Ilahay subxana wa tacaala diintiisa aada ilaaliso. Haddaad markaa intaan dhalinyarta aad tahay aada cibaadada iyo khayrka iyo diinta aad ku barbaarto, markaad weynaato Ilaahay taa kugu ilaalinaya, khaatimadana Ilahay uu ku wanaajinaya. Toddobada jannada markaa maalinka qiyaame loo hadhaynayo qoraxda lasoo dhaweeyey aadka ay u kulushayaa ka mid aha washaabun nasha'a fii cibaadat illah. Waa qof dhalinyaro ah oo dhalinyaronimadii fudaydkeedii iyo baashaalkeedii adduunyo nafta ka soo jeediyo, naftiisa ka adkaaday oo cibaadada ku barbaaray, oo intuu dhalinyartaa o dhan cibaadaysanayay ilaa cibaadada uu ku ciroobay. Jazaagiisu waa maxay? Yudiluhu allahu taxta dilih yowma laa dila ilaa diluh. Ilaahay baa u hadhaynaya maalin harhkiisa mooyaane har kale aanu jirin, xaaladuna ay aada iyo aada u adag tahay. Nin markaa odayo weyn oo 100 sannadood dhaafay, sida Ibnu Rajab uu ku sheegay kitaabka Jaamic alculuum alxikam, oo markaasaa dhalinyarta u boodboodayaa la arkay. Markaasaa lagu uhi: sidani waa maxay?
Bimacnaa 100 jirna waad dhaaftay, weli awooddii dhalinyaradaanad leedahay. Markaasuu yihi: hadihi jawaarixun xafidnaha min almacaasi fi الsigar faxafidaha allahu calayna fi lkibar. Xubnahan waa xubno markii aan yaraa macsiyada aan ka ilaaliyey, anaan Ilaahay amarkiisa khilaafo oo si khaldan aan u socdo u noolaado. Markan weynaaday buu Ilaahay ii ilaaliyey. Waa ixfad illah yaxfadka, xafid Allah faxafidahu Allah. Ilaahay xuduuddiisii iyo awaamirtiisii iyo nawaayidiisii iyo diintiisii buu ilaaliyey, Ilaahayna subxana wa tacala wuu ilaaliyey. Awooddiisii iyo xooggiisii iyo caafimaadkiisii ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu ilaaliyey. Dad badan baa arkaysa hadda da' oo haddana qurux badan oo xoog oo dhalinyaro aada moodo. Waxay u badan yihiin dadkii markaa cibaadaysan jiray markay yaryaraayeen laga soo bilaabo. Waxaad arkaysa dad aanay da-dooduba weyneyn oo burburay oo aad u qaadanayso inay da-doodu aada u weyn tahay. Waa dadkaa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda, qaarkood khamri iyo cibaado la-aanta la noolaa weeye. Ilaahay ilaalintiisii iyo xifdigiisii ayaa ka maqan. Kuwa horena Ilaahay ilaalintiisi iyo xifdigiisa ayay helay. Taa waxaa lagu gaadhayaa kow, Ilaahay diintiisa inaad barato, waayo shayga waxaad ilaalin kartaa markaad garanaysa aqoon aad u leedahay. Waxaad ku camal fali kartaa markaad garanaysa aqoon aad u leedahay. Laba, waxaad u baahan tahay duco, Ilahay inaad barido. Allahuma axfadnii min bayna yadayi wa min khalfi. Ilaahay sida nebigu alayh salatu salaam ku ducaysan jiray, allahuma axfadnii min bayna yadayi wa min khalfi wa min fawqi wa min taxti. Inaad Ilaahay barido, xifdi iyo ilaali Ilahay aad weydiisato, habaat Ilahay inaad ka barido, inuu Ilahay subxana wa tacaala diinta uu kugu sugo, sida nebigu ku ducaysan jiray: allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana, habit qalbii cala diinik, allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Ilaahu qalbigayga diinta kusug, quluubta adaa maamuleen. In badan ducayso. Asbaabta taa kugu caawinaysa waxaa ka mid a talada wanaagsan ee lagu soo jeedinayo inaad qiimaheeda garato, si fiican aad u dhegaysato, aada ku camal fasho. Cabdullaahi ibnu Cabaas talooyinkaa nebiga markuu qaatay, adduun iyo aakhiraba uu liibaanay. Mufasirkii iyo caalimkii ummaddan ayuu noqday, ilaa dadkii waaweynaabaa isaga wax weydiin jiray, waa laga haybadaysan jiray. Aakhirana khayr iyo wanaag baan u rajeynaya inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: wakula wacada allahu alxusna, kuwa Ilaahay jannada uu ballan qaaday. Waa taladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tanoo quramaa talooyin badan buu nebigu siiyey, ayuu sideedii u qaatay. Talooyinkii guud iyo kuwii rasuulku ku gaar yeelayba soodii ayuu u qaatay. Marka talada waalidka ee fiican dhegeyso, talada culimada dhegeyso, talada mucalimiintaada dhegeyso, ciyaar iyo dheeldheel iyo kugu dhaafi. Arrinka kale wuxuu yahay ku xidhnow goobaha khayrka, oo hadda waktigan fasaxa dowladaad ka soo qeyb gasho. Markay dowladu dhammaato, halkaa kaga hadhin diinta barashadeeda. Dowrooyin kaleo ka waaweyn baa jira. Masjid Rashiid waxaa rag idinka idin laaleeg ayaa 3 sannadood inay fadhiyaan go'aansaday. Subaxii intay 7da yimaadaan ay 11-kiiyo barhka ay ka rawaxaan, intaana kutub ayay dhiganayaan. 3 sannadood ayay ismijin xidheen oo halkaa inay fadhiyaan ay go'aansadeen. Waa macaahid baa jira Ilaahay diintiisa lagu barto, xalaqaad masaajidada ayaa jira. Khayrka bilowda ee ha ka hadhin. Axabu lcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal Ilahay wuxuu u jecelyahay kala joogteeye, haba yaraadabe. Markaa cilmigan barashadiisa aada bilowday joogtee, ha goynin. Goobaha khayrka iyo diinta lagu hayo ee dadka ahludiinka ee naasixiinta wanaagga kugula talinaya ay joogaan, xidhiidhka aada la leedahay sidii hore ha ka xoog bato oo ha ka ziyaado, oo intan waktigan kooban ee dowrooyinkan xagaaga yaanu ku koobnaanin. Arrinka kale, dadku waa laba nooc: saaxiib wanaagsan oo khayrka tusaale kugu noqda, Kugu dhiirigeliya, kugu caawiyo wanaagga aad isu kaashataan, iyo saaxiib xun xagga sharka kuugu yeedhaya, kugu dhiirigelinaya, kuu qurxinaya, kuu fududaynayo shaqadii shaydaanka ahayd. Saaxiibada wanaagsan raac. Waanaad kala garanaysaa saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Ka balwadda leh, balwadda kuugu yeedhaya, gidaarada in la fadhiisto, moobilada waxun laga daawado, oo salaada markay gaadho tiraa masaajidkeena mari ku odhanaya hadhow baynu tukanay iska joog. Oo haddaad tiraa ina mari darsigaa soo dhegaysane ku odhanayo anigu iska daa, innaga waa wax kaleynu baranaynaa. Waa qof shaydaanu shaqaalaysiiste weeye, adigana uu kuu soo dirsaday oo shaydaanku wuxuu doonaya inuu qofkaa waddadiisa uu ku rido, waddadiisu isaga ku riday, adna wuxuu kaa rabaa inuu waddadiisa kuu rido. Qofuu kuusoo dirsaday istacmalahu shaytaan, dadna istacmalahum allah, ilahay baa shaqo gashaday, wanaagay ka shaqeynayaan. Ka saaxiibka wanaagsan raac, waana qadiyad muhima diintaada iyo adduunyadaadaba saameyn weyn buu ku leeyahy qofkaad la saaxiibaysa. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil, soo nabigu saama odhan. Qofku wuxuu la diiniya dhaqan noqdaa cidda uu la saaxiibo la rafiiqo. Ka fiirso ciddaad la saaxiibaysa la rafiiqayso. Xataa iskuulkaad dhigato, arday waxbarashada ku liita haddaad la saaxiibto noociisaad noqonaysa 2 toddobaad kadib. Haddaad la saaxiibto arday aan akhlaaqdiisu wanaagsanayn, muddo yar kadib noociisa adoo noqday baad arkaysa. Waa saaxiibu saaxibu, saaxiibku saaxiibku u jiidaa, xagguu u jiidaa? Waxa uu yahay xaggiisu u jiidaa. Haddaad la saaxiibto qof waxbarashada ku wanaagsan, diinta ku wanaagsan, akhlaaqda ku wanaagsan, saameyn buu kugu yeelanaya. Waa ka rasuulku ku tusaaleeyey aljaliisu saalix jaliisu suu. Wuxuu ku tusaaleeyey qofka miskiga iyo uduga nooca u site u sareeya sita, waa saaxiibkii wanaagsanaa, iyo qofka markaa biraha garaacaya baasha naqaska sii daynaysa buufimada la dhaha dabka ku shidaya, ee dabkii dambas iyo dhimbiilo ay ka duulayaan. Ka haddaad ag fadhiista maxaad ka faa'idi doonta? Tira kaasaan la fadhiisanaya aan la saaxiibaya, dambaskaasunbuu kugu afuufi doonaa iyo dhimbiilaha dabka ka duulaya. Saaxiibka xun waa sidaa, xumaanun baa kasoo baxaysa, kasoo burqanaysa, oo noloshaadoo dhan buu wasakhaynaya, mid kudaafada uu ka dhigaya. Markaa saa awgeed buu rasuulku calayhi salatu salaam qadiyadda aada uu uga hadlay, intaasoo xadiis uu kaga hadlay. Ilahayna subxana wa tacala ilahay uhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha. Waana arrin sabir u baahan. Waxa laga yaaba naftaadu inay jeceshay saaxiibada aan wanaagsanayn, laakiin maxaa lagaaga baahanya? Nafta inaad ku sabir siiso dadka wanaagsane ilaahay ku xidhan, la joogooda iyo la rafiiqooda. Nafta waa inaad ku sabir siiso. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa farabadii dikriga ilaahay. Ilaahay xuskiisa aada u badi, waa shayga ugu qiimaha badan ee qofka cibaadada ku caawiya iyo iimaankiisu inuu ziyaadiyo, qalbigiisu inuu ilaahay ku xidhmo. Oo marka nebiga alayh salatu salaam nin baa u yimi oo ku yidhi ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calay, axkaamtii islaamku bimacnaa aan waajibaadka ahayn way ugu bateen, meelan kaga hagagaaban garan waay, keebaan si gaara ugu dadaala? Fadullanii calaa shayin atashabatu bih, itus shay aan ku dhego aan ku dadaalo. Rasuulku calayhi salatu salam muxuu kula taliyey? Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, mar walba ilaahay xus, siduu Nebi Maxamed ahaa, kaana yadkuru llah calaa kuli axyaani. Oo addoomaha ilaahay u ammaanay, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Macnuu waa maxay? Mar walba ilaahay xus, cibaadaadkao dhan baa kuu fududaan doona. Waayo dikrigu wuxuu xoojinaya xidhiidhka qalbigaaga iyo ilaahay udhexeeyo, qalbigaaga wuxuu ka dhigaya mid si xoog badan ilahay ugu xidhan. Marka ilahay dikrigiisa farabadi, maalin walba qur-aanka wax ka mida akhri, adkaarta sabaaxa ku dadaal, adkaaru lmasaa, adkaaraha kale soo arooray oo dhan aada u farabadi. Waxay kugu caawin inuu iimaankaagu xoogeysto, diintaadana qof si xooga oo qawiya u haysta inaad noqoto. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.